بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. رواية الآباء عن الأبناء وعكسه. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala: riwaayat alaabaa'i, aabbayaashu wixii ay wariyeen, can il abnaa'i, awlaaddoodii ama abnaadoodii ay kaba wariyeen, iyo wa cagsuhu, taa cagsiga oo dariiqii isagu badnaa ah, waa riwaayat alabnaa'i can ilaabaa. Taas buu mabxadkeedii kani yahay. Kolley waa laba nooc oo dee iyagu isqaabilaya, oo midna waa kii badnaa ee macruufka ahaa, midna waa mid aan badnayn laakiin dee soo noqnoqdo, riwaayaadka kuba soo noqnoqda, oo ah aabba inuu ka wariyo inankiisii ama ibnigiisii ka wariyo wax, iyo ibni inuu ka wariyo aabbihii uu kaba wariyo. Kolley waa noocii 57aad iyo kii 58aad ee anwaacdii xadiidkan. Dee marka la eegee lasii tafsiiliyana anwaacdii way iska fara badan tahay, 100 wax ku dhow bay gaadhsiiyaan. Bal haddaba labadaa nooc oo iyagu dee markaa isqaabilaya ayuu mabxadkiisii kani yahay. Kolley faa'iidada ay leedahayna taas marka dambeaan arki doonaa, in la ogaado, aqoon loo yeesho waxyaalahaas. Dee markay asaaniid tahay weeye, ruux matin un aqrisanaya umuurahaasi kuma imanayaan, oo marka kitaab isnaad leh iyo dee asaaniiddii ay kuba yimaadaan, asaaniid bay kuba imanayaan. Marka wuxuu uhi imaamku raxmatullaahi calayhi: waalafa alkhadiibu fii di athari can ibnihi kawaa'ilin can Bakri, waalwaa'ili fii caksihi, fain yuzad can jaddihi fahuwa macaalin laa tuxad. Wey waalafa uu sanifay ama uu alifay alkhadiibu, imaamkii khadiibee dee anwaacdan intooda badanba kutub gaara ku khaas yeelay, wuxuu alifay uu kitaab ku ururiyey fii dii atharin, ay fii saaxibi atharin, riwaayo mid u saaxiiba, can ibnihi, inankiisii uu ka wariyey. Waa aabbo inankiisii ka warinaya, oo dee waxa weeyaan namaadij kala duwan baan helaynaaye. Taas buu dadkii saas ahaayee intay aabbayaal ahaayeen abnaadoodii wax ka wariyuu kitaab gaara ku khaas yeelay. Taas wey kawaa'ilin, wadaalika kawaa'ilin, ama mithaalkii weeye sida Waa'il ibnu Daa'uud oo kale oo can Bakrin, inankiisii Bakr ibnu Waa'il wax kaba warinaya, oo iyadna kutubta sunanta barhkood ba ay dhacday riwaayadaasi. Walwaa'ili wasanafa wuu alifay ama allafa alwaa'iliyu. Bal waxa weeyaan waa nin xaafid ahaa, Cubaydullaahi ibnu Saciid laba odhanayay, oo Waa'il loo nisbeeyo, barhkoodna ay yidhaahaan Waa'ilkani waa qaryo kolley bilaaddii Sijistaan ku taalay adigu ama ka mid ahayd qaryo kaba mida qaryooyinkoodii weeye. Barhkoodna reerbay kaba dhigaan iyo nasabkiisa ayay raaciyaanoo Bakr ibnu Waa'il ayuu u nisbo sheegtaa bay yidhaahaane. Bal ninka adigu Waa'il ee xaafidka Abunasrin isaguna wuxuu alifay fii cagsihi, kan uu isagu qeybtan ururiyey Khadiib, iyada cagsigeeda waa dariiqii badnaa, waa riwaayatulibni can wa abiih. Taas buu isaguna kitaab uba dejiyey. Kolley labada kitaab midna lama hayo, oo imika midna lama hayo, wax la madbaceeyey ma aha. Ka Khadiib isaga Riwaayatul Aabaa'i can il Abnaa baa cunwaankiisa ama magaciisu ahaa, waana kitaab mafquuda. Waa'ili kitaabkiisuna Riwaayatul Abnaa'i can Aabaa'ihim baa cunwaankiisu ahaa, isaguna waa mafquud oo lama hayo. Dee laakiin amhilada waan arki doonaa, iyaga uun maahee dad kala duwan ayaa iyaguba qaybahan wax kaba qoray, oo bal kuwa halka markaan eegno can abihi can jaddii noo timaadaan yar ishaari doono mooye, intooda badan aanayna soo gaadhin ama aan laba hayn. Laakiin waa dee ahamiyada ay leedahay in la ogaado, garasho tan la garto waxyaalaha lagaga badbaadayo ee dee waxa weeyaan khada iman lagaga badbaadayo iyo dee faa'iidada ay leedahay. Taas bay kutub gaarana kuba khaas yeeleen, anwaacdii xadiidkana uu guba mid yahayoo dee kutubta anwaacda si guud uga hadlaysaana isaga kitaabkeennanba ay kuba soo daraan.
Haddaba waalafa alkhadiibu fii dii atharin, macnaha fii saaxibi atharin way riwaayo can ibnihi inankiisa uu kaba wariyey ciddii u saaxiibka ahayd ayuu kitaabu dejiyey. Maxaa kaba mid ah Cabaas ibnu Cabdilmudalib oo inankiisii Fadl. Kolley rasuulka Ilaahi salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh Musdalifaynu labadii salaadood maqrib iyo cishaayi kuba jamciyey, walow dee dariiq kaleba ay xadiidku inooguba yimo saxiix oo dariiqu saxiixa ugu sugan yahay ah, aan ahayn riwaayada Cabaas can ibnihi Alfadl, laakiin Fadli dee waaba rasuulka Ilaahay buu salawaatullaahi wasalaamu caleyh isagu markii Musdalifo laga tegey subaxdii ilaa Mina la gaadhayey, jamradii laba gaadhayey, waxa weeye isagaa la fuushanaa, raaxilada la fuushanaa. Markii horena Usamat bnu Zayd baa lasoo fuushanaa, oo waa dadkii umuuraha inoo soo naqliyey. Walow taa imika inoogu sugan saxiixa ama xadiidkaasi inoogu yime kutubtan inooguba sugan saxiixa aanay riwaayada ahayn Cabaas can ibni Alfadl, laakiin iyadana dee riwaayadaas xadiidu wariyaa jirta oo taas iyo tan dee imika Waail can Bakrin uu yidhi, walina taa cagsigeed bay ahaydoo waa dariiqa badan. Bal kolley faa'iidada iyada halkan inooguba sugan waxa ay tahay, haddii dee markay tahay aabbihii oo imika sida Waa'il oo kaleo inankiisii Bakri ka warinaya, markan tan macrifo iyo aqoon u leenahay dee waa inay riwaayo jirta tay baan garanaynaa. Laakiin ruuxu haddaanu meelahan ogeyn, waxaa dhici karta inuu qaato taqdiim iyo taakhiir sanadkan inuu galay, taxriif inuu kuba yimo, asalku inuu ahaa dee inanku inuu ka wariyo aabbihii, oo ah saasoo kale Bakri inuu Waa'il kaba warinayo, ee aabbihii Waa'il inuu waxa weeye aabbihii uu inankiisii ka wariyaa dee inaanay ahayn oo qalad inuu meesha ku jira sanadkan ama taqdiim iyo taakhiir galay, taasaa loo qaadanaya. Marka garasho tan la garto maxaa lagaga aamin noqonayaa? Danigaa loo malayn lahaa meeshii in wax dhaceen ama ay dee markaa isbedel iyo taqdiim iyo taakhiir ama qalbi meeshii uu dhacay baa lagaga badbaadayaa. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala, tan dambe ee ah Waa'il ama Waa'il, ninkan reer Waa'il ama meeshaa dee Waa'ilba loo nisbeeyey, tan uu alifay ama qeybtiisan uu uriyey riwaayat labnaa can alaabaa, ayaa labay noqotaa. Inay tahay uun ruuxu aabbihii inuu ka wariyo, sanadku intaa uu ku joogo, dad kaley noqonayaan oo intaa lama dhaafin, iyo in ay tahay aabbihii ayuu ka wariyey, aabbihiina aabbihii ama awowgiibuu kaba warinayaa, oo waxaa kusoo biiraya can jaddihi baa kusoo biiraysa. Bal taasna iyaduna labadaas bay kuba timaadaa tan riwaayat labnaa'i can ilaabaa. Markaa tii buu inoo sheegayaa marka ay wax kordhaan, oo wuxuu yidhi: fain yusad, haddii la siyaadiyo halkii ay ahayd fulaan can abiihi, iyada lagu siyaadiyo can jaddihi awowgii, oo la yidhaaho fulaan can abiihi can jaddihi, sida Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi oo inoogu badan kutubtaa sunanta kuba badan, fa huwa kaasi macaalin sharaf iyo weeye iyo magac dee oo dadka bal matalan markay qoyskii ay wax kala wariyaan ee aabi inankiibaa wariyey, aabbihii buu ka wariyey, aabbihiina aabbihii buu kaba sii wariyey, haddii intaa la dhaafiyana waabay dee sii badnaanaysa asaaniidda qaarkood lagu arko. Taasi waa maksab, sharaf iyo magac ayay taasi noqonaysaa. Fa huwa macaalin oo laa tuxaddu, aan la xadaynahayn, waa sharaf aan la xadaynahayn ayaabay noqon arrinkaasi, oo magac iyo sharaf buu u yahay dee qoyskiisaa wax ku kala warinayay. Adugu nin raggii hore ah ayaa waxay kaba soo noqonayaan isnaadku wax cawaali ah, bacduhu cawaalin wa bacduhu macaalin. Macaalina halkan macnuhu waa jamcu maclaatin, oo waa maksab, sharaf iyo wanaag iyo magac buu u yahayoo kuwa waa caali, sanadkii caaligaah inuu soo maray. Dee markay noqoto fulaan can abihi can jadihina, waa sharaf qoys iyo maksab markaas dee waxa weeyaan iyo iyagii usoo hoyday weeyaanoo tan baa deeta macaalim bacdigadu waa bacd tii buu nadminayaa imaamku, can jaddihi fahuwa macaalin laa tuxad. Bal haddaba in markaa haddii ay magacaaban yihiin oo imaka san oo kale shaksiga waa magacaaban yahay, aabbihiina waa magacaaban yahay, awowgiina magacii waa la sheegay, inta badan ishkaal kama timaado, dee waaba wax la garanayo. Laakiin marka lagu kaaftoomo uun can abiihi can jaddih, ee aabbihii aan magaciisii la sheegin, awowgiina aan magaciisii la sheegin, taasoo kale ayaa dee muhim ah, oo waxa ay muhim u tahay.
Waa in la ogaado dadkan magacyadoodii oo la helo, si loo helo tarjamadoodii iyo xaaladoodii iyo hiqanimadoodii ama hiqa la-aantoodii loo helo. Taasaa noocan ama qeybtan waxa aada u muhima kaba dhigaysa. Marka wuxuu yidhi ahamuhu kan isagu ah riwaayat alabnaa'i can alaabaa, ka u sii mudan u sii muhimkiihi waa xaysu meeloo abun aabbihii iyo waljaddu awowgii laa yusama aan la magacaabin oo magacoodii aan la sheegine, arrintu ay noqotay un sida Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddihi uun, awowgii iyo aabbihii lamaba magacaabin. Taas baa sii muhimoo waxay muhim u sii tahay. De waxaan u baahanaynaa inaan garanno taa horta, inaan garanno ciddano magacyadoodii aan helno si aan xaaladooda u helno. Arrin kalena waa loogu sii baahanayaayo, marka can jaddihi ay noqoto, dad silsilooyinkiisa inoogu yimi damiirkani meel keliya uma wada laabmo. Barhkood marka la yidhaha can jaddihi wuxuu laabmayaa ruuxan magacaaban ee awowga loo yahay. Kolna can jaddihi waxaabuu damiirku u laabmaa aabbaha naftiisa, oo sanadkii raggiibaa intan kaba badanoo aabbaha naftiisu uba laabmaa. Marka taasoo kale iyadana dee waxay muhim u noqonaysaa inaan garanno marjaca damiir. Ma waxa weeyaan ruuxan imika sanadku inoogu bilaabmay saa Camrin oo kale aabbihii awowgii miyaa, mise waxa weeyeba waa aabbahan isagaba can abiihi laba yidhi awowgii buu noqonayaa? Kolkol bay riwaayaadku saa ku yimaadaan, labada dhinacdan waaba la hayaayo amhilan kuba haynaa. Bal markaa taasaa sii muhima oo in la ogaado macrifo loo yeesho sii adkaynaysa, wax muhimana kaba dhigaysa. Ahamuhu ka ugu mudani xaysu meel weeye abun aabba iyo waljaddu laa yusamaa. Kolle marka wasanka la aqriyayo mala dee aliftan iyo lama aqriyayo, walow aan wax lagu gooyaa naasibna ma jiro, jaasimna maba jiro, ee laakiin wasankii baan taa qabanahayn ee laa yusam unbaaba la odhanayse, waxa weeyaan laa yusam baa macnuu weeye markaan labadoodiiba la magacaabin, sida Camr ibnu Shucayb can abiihi can jaddi, kaas baaba sii muhimo weeye. Walaabaa ay wal aabaau aabbayaashii asaan dee barhkood barhka kaleba wax ka warinayo, mid kastaaba can abiihi can abiihi can abiihi aabbihii kaba warinaya ama samictu abi uu lahaa. Qad intahat waxay gaadhay oo ilaa 14, 14 aabbo oo fii sanadin sanad ku sugan, sanadkaasoo mujahalin dad badan oo raggaa kaba midi aan la aqoon oo mid jahaalo loo nisbeeye ay tahay, oo liarbaciina musnadin ay liarbaciina xadiidan weeye, 40 xadiid oo wada socda lagu wariyey, oo taas baa adigu gaadha. Macnaha waxa weeyaan imaka ruwaadan imaka ay noqoto dee ibnigii uu aabbihii kaba warinayo, kol dee si aan sheegayno silsadu intaa horunbaaba lagu joogsadaayo, shaqsigii unbaa aabbihii ka wariyay, intaasaanay kuba dhammaatay. Kolna way ka badnaataa. Marka ay ka badnaato, kol ay laba uun tahayna way dhacdaa, kol ay laba ka sii badnaadaanna way dhacdaa. Ee intii ugu dheerayd ee culimmadu ay arkeen isnaadka ugu dheer ee mid kastaaba uu aabbihii ka sii warinayo waa sanadka 14 aabba ay isdabagalaan, 14 aabba isdabagalay. Kolleyna waxa weeye dee kutubta sharaxyada haysataan waa waxa idinkuba sugan dadkii oo la tirinaya ayaa idinkuba sugan, ee kol ay 12 ay gaadhay iyo 10 ay gaadhay, laakiin intii ugu badnayd ee ay gaadhay aabbayaal wax kala warinaya waa 14 aabbo, khaasatan weliba dad aalubeyda ayay ahaayeen. Dee barhkoodna aan macrifo u la garanayo, barhna aanay iska majaahiil ay yihiin. 14kaas sanadkaas ahaana axaadiid 40na ayaa lagu wariyey oo ay kaba mid tahay almajaalisu bilamaana, walow axaadiida dee duruq kale aan u helayno, duruq kale aan u helayno in badan oo kaba mida, sida almajaalisu bilamaana oo kaleo dee dadkii hadday meel kuba kulmaan oo wax lasoo qaado waxa lagu wada fadhiya waa ammaan, oo ujeeddadu wixii sidaas ahay halkaa laga sheegay ama laysba yidhi ruuxan ruux kastaba ammaanuu kuba yahay, ammaanuu kuba yahay, iyo almustashaaru mu'taman, iyo maalan laysa alkhabaru kalmucayantuba asaaniid kale waanu helaynaa, asaaniid kale aanu helaynaa. Warku la mid ma aha wixii la arkayay, oo haddii aad war maqasho warkaasaad ugu ta'asuraysaa la mid maaha Wixii ood adigu aragtay sidaad ugu ta'asurayso ee uu ku raadaynayo laba mid maaha. Bal xadiidku duruq kalena waa leeyahay. Axaadiid haddaba noocaasoo 40a ayaa sanadka 14-ka gaadhay. Ugu dambaynna dee marfuuxa adee Cali bnu Abi Daalib sanadku uu ku dambaynayo ayaaba laguba wariyo, kaasaa ugu badnaa wixii culimmadu ay arkeen, ajzaada ay kuba arkeen. Waxa weeyaan aabbayaal wax kala warinaya kaa 14-ka uguba badnaa, kuwo kalena waa ka yaraadeen. Lakiin innaga waxaa inoo muhima kutubtan dhow ama usuusha axaadiistoodu ay xoogga leedahay waxyaalaha inooguba sugan, oo waa labada sanad buu soo qaadi doonaa haddii la yidhaaha. Walabaa qad intahat ilaa 10 wa arbacin fii sanadin, sanad ayay 14-kaasba ku sugnaadeen mujahalin, jahaalo loo nisbeeyey, oo macnaa waa ruwaadiisa jahaala barhku maaha dhammaantoodee barh kaba mida lama yaqaano, oo dee markaa dariiqooda waxba inooguma sugnaanayaanoo ragga qaarkood waa rag jahaala ay kuba sugan tahay. Oo liarbaciina musnadin, waa liarbaciina musnadan, 40 xadiis oo marfuucana ayaaba lagu wariyo rasuulka Ilaahay looba isnaadiyey, taas baa uguba badnayd weeye. Bal laba sanad baa had iyo goor kutubta kuba soo noqnoqdo, dee kuwo kalena way jiraan. Labadii buu inoogaba hadlayaa, labaduba kutubtan sunanta inoogu sugan yahay, labada saxiix Bukhaari iyo Muslim wax kagama sugna. Allahuma mid ahaanbaa xadiid aan magacoodu joogin, waxa weeyaan dee qeyb kama mida xadiidkaasna uyuu mucallaq yahay kitaabu dahaare dhexdeeda Bukhaari. Allahu xaqu an yustaxya minhu, xadiidkaas ayaa intaasaa kagaba sugan wixii dee sanadkaa laguba warinayay, midna waxba kagama sugnaba, dee sida markaa aan markaa mashhuurkaa waxba kagaba sugna. Laakiin kutubtan sunanta ay ku soo noqnoqdaan, waana nusqo axaadiid kala duwan kulansatay. Labadoodii buu imaamku kaba hadlayaa iyo xaalkooda. Wuxuu yidhi: wamaa licamri bni Shucaybin can abiih can jaddihi falakharu naxtaja bih. Wamaa xadiidkii licamri bni Shucaybin, Camr bni Shucayb u sugnaaday oo can abih, waa dee luqooyinkii asmaa lkhamsa ay lahayn tii dee naqsiga, aabbihii uu isaguna kaba wariyey, can jaddihi aabbahaasna uu awowgii kaba wariyey, falakharuuna culimmada intooda badani ixtaja bihi, xadiidkaa uu xujaystay. Oo xadiidkaasi haddaanu saxiix gaadhin oo laba dee aimada qaarkood ay saxiix yeelaan markaan cillo kale jirin, cidda ka sokaysaana ay noo hiqaad noqotay, xadiidku xasan weliba maraatibtiisa sare ayuu noqdaa. Falakharuuna ixtaja bihi, uu xujaystay intoodii badnayd, xamlan xambaaritaan lagu xambaarayo taas lijaddihi awowgiisan can jaddihi la yidhi cala saxaabiyi, saxaabigii lagu xambaarayo. Oo waxa weeyaan Camr bnu Shucayb can abihi can jaddi waa nusqo fiqhiyaad ah, axaadiis badan leh, inagu soo noqnoqoto, dee kutubtaadiyo goorba idinku timaada xadiidkaasba weeye. Asxaab sunan baa wax kaba wariya, Bukhaari iyo Muslim iyada riwaaya uguma sugnaa. Camr ibnu Shucayb markaan abtirsiinta dhammaynana waa Camr ibnu Shucayb ibni Moxamed ibni Cabdillaahi ibni Camr ibn Alcaas, taasba weeye. Oo Shucaybkani awowgii ayaa saxaabigii ah Cabdullaahi ibnu Camr ibn Alcaas, ama aabbihii Moxamed baa la yidhaahaa. Inta badanna riwaayaadka kuma yimaado Moxamedkaasi kuma yimaado, ee waxa ku yimaado oo inta badan sanadadaasi ay noqdaan waa Camar iyo aabbihii Shucayb iyo Shucayb awowgii oo Cabdullaahi ibnu Camrin ah, bartaaba weye. Haddaba wuxuu leeyahay culimmada intoodii badnayd way xujaysteen, oo haddii cidda isaga ka sokaysa ay noo hiqaad noqoto xadiidkaasi, dee Tirmidi iyo aimada qaarkoodna waabay saxiix yeelayaan, ee wuxuu inoo gaadhayaaba xasan martabadiisii, weliba meelihii uguba sarreeyey xasanka ayuu inoo noqonayaa xadiidka taa laguba wariyay. Dee xasankuna saynu soo maray waa taa laba xujaysanayey. Wamaa licamr bni Shucaybin can abihi can jaddihi falakharuuna ixtaja bih, intooda badani way xujaysteen. Kolley qolooyinkana sharaxan aan hayanahaya wuxuu dee isagoo akharu ahlicilmina xujaysteen sanadku markuu sugnaaday isaga la gaadhayaa, wuxuu soo naqlinayaa kalaam Bukhaari oo yihi Bukhaari inuu yidhi: waxaan arkay Axmed Ibnu Xanbal, Cali bnu Madiini, Isxaaq ibnu Rahawey, Abaa Cubayd iyo dadkii kale iyaguna dee waqtigaas iyo dabaqada culimmadoodii waaweynayd ahaaba muxadisiinta oo xadiidka Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi xujaysanaya, cid raggaa ka mida ama axad min almuslimiin oo ka tegay maba jirto. Markaa kol haddii dee ragga intaa leega magacyada uu tiriyay ay xujaysteen.
Marka hadalkaaba ahaa faman innaasu bacdahum manin haddii yaa dadka ka dambeey dad iyayna u dhaafaynaa, dad meel loo dhaafaa raggaa maba jirto, waa dadkuwii uguba mudnaa, a'imadii uguba mudnaydoo kol haddii iyagu xujaysteen dee cid markaa man innaasu bacdahum. Waa hadalka Bukhaari baa lagaba soo naqliyay. Dahabi oo kale Siyar Aclaami Nubala in markuu tarjamada Camr ibnu Shucayb joogo, Camr ibnu Shucaybna waa taabici. Arrin baana jirtoo ka dhacday Imaam Nawawi iyo Ibnu Salaax oo ka horeeyey. Ibnu Salaax baa hadalka uu lahaa, isagana waa qolooyin ka horeeyey baa hadalka yidhi. Imaam Nawowina ama ha noqoto kutubtan mustalaxa ama muqadimada uu ku leeyay Majmuuc haba noqotee, waa arrin uu soo qaado ay yidhaahaan Camr ibnu Shucayb halkii riwaayatulakaabir can ilasaakirna way kuba soo qaadaanoo ah isagu taabici maaha, haddana 70 taabici baa wax ka wariyey. Taabici isagu maaha, 70 taabici baa ka wariyey. Kolley hadalkaas in Ibnu Salaax waa loogaba horeeyey oo bal waxa weeyaan taasin waa looga horeeyey dad baa yidhi. Imaam Nawowina waa kan qowlkiisaas ay noqotee, laakiin kolley arrinku saa ma aha oo waa taabici. Rubayic bintu Mucawid iyo adigu saxaabo yaryarayd ayuu laba kulmayo, waa taabici horta ee sidaa aimadaasi ay yidhaaheenoo dee qolooyin hore qowlkoodba ah arrinku ma ahay, waa taabici weeye. Waana taabicigaas kolley qoyska Cabdullaahi bni Camrin qoyskiisiiba. Haddaba bal arrinkaa markuu tarjamadiisa joogo ayaa Dahabi isagu wuxuu idhaha inuu Bukhaari hadalkaa yidhi. Dee hadalka waa lasoo naqliya, kutubtu inooguma wada sugan yahay. Bal waxa weeye inuu hadalkaasoo kale Bukhaari uu kaba soo fulay oo uu yidhaah Tirmidi baa hadalka Bukhaari kaba soo naqliye, uu bal matalan taas idhaa isagu waa yar fogeysanayaa. Wuxuu fogeystaa dee isagoo yidhi dhammaan raggaasi way xujaysteenoo dee cid loo dhaafaana maba jirto, caamatu asxaabina way xujaysteen, haddana kitaabkiisa marna ma soo qaadan, ama isagoo asala ha noqoto sanadkiisa dhammaynaya, isagoo tacliiq ahaan iyo istishaadaan usoo qaatay haba noqotee, marna muu soo qaadano. Dee iyadoo bal wuxuu leeyahay hadalkaa uu yidhi haddana kitaabkiisii inaynaan waxba ku hayn wax kuba sugan, bal waa kalaam dee la odhan karo hadalkani seebuu usoo fulay la odhan karo, waa hadalka uu leeyahay, waa eegan kartaan Siyar Aclaami Nubala. Bal haddaba intoodii badneed culimmada way xujaysteen, laakiin muxuu yidhi? Xamlan lijaddihi cala saxaabi, awowgan can jaddihi iyadoo saxaabi lagu xambaarayo. Culimada qaar baa waxay yidhaahaan sanadkan bay kalaam ka keenaan oo yidhaahaan haddii aan nidhaahno damiirkan can jaddihi ku jira Shucayb aan u celinno, dee awowgii wuxuu noqonayaa Cabdullaahi bnu Camrin oo Shucaybna Cabdullaahi lamuu kulmin oo sanadkii inqidaac iyo kala go' baa soo gelaya. Haddaan damiirkan can jaddihi ku jira waxa weeyaan aan u celinno Camarna, Camar awowgii Maxamed buu noqonaya, waa taabici oo dee xadiidkii mursal buu noqonaya. Marka labada xaalaba xadiidkii kalaam baa kuba iman. Marka muxuu leeyahay? Mee arrintu taas ma aha, say qoladaasi ay usoo dhigtayna ma aha e awowgan can jaddihi damiirkani wuxuu weeyaan ama can jaddihi jadkani Cabdullaahi bnu Camrin weeye. Shucaybna wuu soo gaadhay, bal isagaa koriyey baaba, isagaa waa la kulmay, waxbuu kaba maqlay isagaaba. Dee Shucaybna waaba isagaaba gacanta ku hayo ama hayn jiray baaba dee ay arrintu tahay oo awowgani horta waxa weeyaan Shucayb awowgii, waana saxaabigii. Shucaybna aabi awowgii wuu soo gaadhay, saa daraaddeed waa sanad mutasila, sanad inoo xidhiidhsan weeyo. Marka can jaddihi maxaa lagu xambaaraya? Waa saxaabigii. Haddaan ku xambaarno Camar awowgii kaba dhignoon Muxamed nidhaahno, xadiidkii mursal buu noqonayaa, sanadkii qayb baa inaga maqan, saxaabigii baaban joogin. Laakiin wuxuu ku xambaaran yahay waa taas, xamlan lijaddihi cala asaxaabi. Bal taasi waa sii la xujaystay, waana kan xadiidkiisu ama saxiix inoo noqonaya ama xasan. Axaadiid kala duwan oo fiqhiyaad ana oo kutubta soonta inoogu suganna waa lagu wariyey. Waqiila waxaa la yidhi, waa bacd alculamaa qowlkood, bilifsaaxi caddayn la caddeeya awogani kuu yahay, taas baa lagu xujaysanaya. Wastiicaabi waa qowl labaad. Waqiila waxaa la yidhi dee isna waxaa lagu xujaysan biistiicaabi, marka riwaayadii lagu dhammeeyo dadkan iyagu isdhalay ee halkan kuba suganayo dhammaan ay riwaayada ku wada jiraan, markaas bay xujad noqon. Waa Ibnu Xibbaan qowlkiisii. Oo qowlkan labaadna waxa weeyaan waa arrinta aan sheegay oo ah can jaddihi damiirku Shucayb buu u laabmayaa, Shucayb awowgiina dee waa Cabdullaahi ibnu Camrin buu noqon.
Haddii Camar loo celiyo Maxamed buu noqono, Maxamed oo markaa sanadkiisii dee irsaal baa meeshii jiraya. Barhkood baa yidhi marka la yidhaaho can abiihi can jaddihi Cabdullaahi bnu Camrin, magacii baa la sheegay, ama can jaddihi qaala samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam, oo waxaa inoo caddaynaya inuu saxaabigii oo la caddeeyo inuu saxaabigii yahay, taasaan ku aqbalaynaaye. Arrintu hadday noqoto un can Camri bni Shucayb can abiihi can jaddih can inabiyi sala allahu caleyh wasalam on samictu halkaa ani ol, dee ma garanayno ma Cabdullaahi baa mise waa Maxamed, oo markaa ma aqbalayno ama lama xujaysanayo. Ee haddii la caddeeyo awowgani kuu yahay oo laba yidhaaho can Cabdillaahi bni Camrin, ama laba yidhaaho yaan magaciisa la sheegina can jaddihi qaala samictu rasuulallahi, dee isagaa maqlaya markaasoo saxaabigunbaa ka maqli karee, markaasaan aqbalaynaa ama la xujaysanayaa. Bal waa qowl. Qowlkeennii hore waa kaas, culimmaduna ay xujaysteen, waana taasaan ku tegaynaaba ama arrintu ay tahay. Laakiin waa bacdigood waxay yidhaaheen waqosticaabina Ibnu Cabdilbar baa leh, maye waxaan u jeedaa Ibnu Xibbaan baa leh. Marka waxay oo taa hore waxay ahayd ifsaaxu, haddii jaddigan la caddeeyana waa la xujaysan, haddaan la caddayno can jaddihii lagu daayana oo wax qaraa-in oo kaleo inuu saxaabigii yahay aanay la soconna ma xujaysanayno. Waa qowl. Qowlkan labaad ee uu soo dhigtay waa Ibnu Xibbaan oo weliba xadiidka sidaasa kitaabkiisa kuba wariya, laakiin waa dariiq iska shaada uun, wax badan ma aha, waa naadirkaasiye. Isagu wuxuu leeyahay haddii la dhammaan la caddeeyo oo la yidhaha can Camr bni Shucayb can abiihi can Moxamed ibni Cabdillaahi can abiihi, afartoodiiba riwaayadii lagu dhammeeyo, iyada markaa waa la xujaysanayaa. Laakiin haddaan lagu dhammayn oo aanay riwaayadii dhammaan ku wada sugnayn, dee markaa lama xujaysanayo. Kolley xadiid saasuu wariyey, laakiin culimmadu waxay ku tiriyeen dariiqa Moxamed soo gelaya inay shaad tahay ama uu naadir yahay. Qowlkuna waa kaa hore ee isticaabkuna waa tan weeye. Bal kolley kutubtay dee loo alifay halkan marka dambe ayay noo iman doontaa. Wuxuu yihi imaamku: wahaakadaa, saasoo kale waxaa ahaatay nuskhatu Bahsin oo iyadna kalaam ku sugan yahay, Bahs ibnu Xakiim nuskhadiisii waa iyadna nuskho kale oo axaadiid kala duwan lagu wariyo. Waa kitaab marka waxaana ay tahay Bahs ibnu Xakiim can abiihi can jaddih, taa wey iyadoo damiirku can jaddihi Bahsi unbuu u laabmayaayoo cid kaloo soo gelaysaan jireen. Awowgiina wuxuu noqonayaa saxaabi laba yidhaaho Mucaawiyatu bnu Xaydata, waaba xadiidka allahu xaqu an yustaxyaa minhu waa qeybtiisii ugu dambeysee saxaabigii warinayay. Intaasna Bukhaari xadiidka waa ka soo qaataa markuu dahaaro joogo, intaas isagoo dee sanad uu soo sanadkii aan sheegin ayuu soo qaataa. Haddaba Bahs ibnu Xakiim can abiihi can jaddihina san Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi bay la mid taho, iyaduna barhkood dee ixtijaajkiisa kalaamha kaba keeneene waa nusqo axaadiid kala duwanna inoogu sugan tahay, bal markaasna inoo dee ahna taa aan xujaysanayno, axaadiideedna taa xasanka ayuunbay noqonoo tii waxay la martaba noqonaysaa Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddi. Wahaakada nuskhatu Bahsin, Bahsin nuskhadiisna waa taas oo iyadna waa la xujaysanayaa kalaambaha ku sugnaadee. Wakhtulifa, waa la iskhilaafo, culimmadu waxay isku khilaafeen ayuhumaa labada nuskho, waa Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddih iyo Bahs bnu Xakiim can abiihi can jaddi, ayuhumaa arjaxu, kooda raajaxnimo badan, kooda xooga badan, labadooda markaan isbaaldhigno keebaa sii mudan, keebaa rujxan markaa sii raajaxsan. Waluulaa ta horooba Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddih, aynu kalaamkaa bacd alculamaa ay leeyihiin aan soo aragnay, ayaa ulifa loo dumay oo waxa weeyaan ta hore ayaa mudan weeyaan. Oo haddaan labadooda labaduba xadiidkoodu xasan buu inoo noqdaa, waan ku camal falaynaa haddii cidda ka sokaysaana iyaguna hiqaad ay noo noqdaan oo cillo kaloo sanadkii gashay aanu jirin. Laakiin labadooduba waa taa waan xujaysanaynaaye, haddii la islaa labadoodan iyagoo ama iscaariday labada keebaa raajaxa, Camr bnu Shucayb bay intooda badani kuba tagaan, walow barhkood Bahs ibnu Xakiim ay xoog yeelaanoo waxyaalahay ku xoog yeelaan ay tahay Bukhaari raximahu llahu tacaala istishhaad ahaan ayaabuu ulaba yimi xadiid axaadiideedii ka mida saxiixa, laakiin Camr bnu Shucayb xadiiduu warinayo kitaabka Bukhaari istishhaadaan uu u soo qaatay maba jirto. Bal markaasaa daraaddeed iyadaa mudan, walow taa ay yidhaahaan dee istishhaadka waxaa ka xoog badan tasxiixoo.
Axaadiistaas uu saxiix yeelayba ama axaadiis dariiqa hore laguba wariyey. Calaa kulli xaalin, labada nusqaba way xoog bay leeyihiin, waana la xujaysanaya axaadiistoodii haddii wax kaloo ku yimaada aanu jirin. Waana taasoo intay ku kala duwan yihiin. Can jaddihi markay Camr ibnu Shucayb noqoto, damiirku wuxuu u laabmayaa Shucayb oo aabbaha ah ayuu u laabmayaa. Laakiin Bahs ibnu Xakiim can abiihi can jaddihi, damiirku wuxuu u laabmayaa Bahsi buu u laabmayaa. Intaasaa adigu labada doo damiirku isagu waasan cid kaloo meesha inoogu jirto ziyaada ayaan jirin tan Bahs ibnu Xakiim can abiihi can jaddi. Bal kolley intii uu dhigtay, bal waxay iska jirtay kutubtaasaynu soo marray qeyb riwaayat alabnaa'i can ilaabaa saa waa-ili, qolooyin kalena riwaayadaa way lahaayeen. Laakiin markay noqoto oo kutub baa jirta ay riwaayatu shakhsi can abiihi can jaddi, kolley iyadna aktar min kitaab baa jira, walow dee badh aanayna soo gaadhin. Waxaa kutubta malaa kitaabka ugu roon ah kitaab uu leeyahay xaafidkan Alcalaa'i oo la yidhaha Alwashyu Almucallam, taas laba yidhaha fii man rawaa can abiihi can jaddih. Xaafid Alcalaa-ina waa qarnigii sideedaad xufaadiisii, kutub kala duwanna lahaa, imaamna ahaa. U dheereeya tarjamo kasta dee dad kala duwan baa ee xadiid buu soo qaataa. Laakiin kitaabkaasi isagu waxaan filaya, walow aan maqlay beryahan dambe in la madbaceeyey, haddana weli inaanu aada u sii shuhuroobin baa jirta. Xaafid Ibnu Xajar baa talkhiis buu ku leeyey waxyaalihii dhaafee taraajim ahaana uu kuba kordhiyo, laakiin kaa xaafid waraaqun baa laga hayaaye lama hayo kitaabkii oo dhan lama hayo. Xaafid weeye malaa waxoogaa waraaqa ah waa laga hayaa taas oo ninkan isagu waxa weeyaan kitaabkan Alwashi Almucallam isagu ay waxa weeyaan taxqiiqiisa lahaa ayaa waxoogaa safaxaada uu markaa dee ishelay isaguna kaba warramee, laakiin kitaabka xaafid isagu ma dhamma. Waxaa jira nin talaamiiddii xaafid ka mid ahaa oo Qaasim ibnu Qudlubuqa, waa isagu waa raggii asxaabtii xaafid, bal sharxu nukhbana waxbuu ku leeyahay, kalaam buu ku leeyahay, walow ictiraadkiisuu iskaba badan yahay. Wuxuu leeyahay isaguna kitaab Man Rawaa can Abiihi can Jaddihi oo madbuuc ah oo dee safaxaad badanba ah oo isaguna taraajimtaas uu kuba wariyo, isaga waa helaysaan kaa Qaasim ibnu Qudlubuqa man rawa dadkaasa Man Rawaa can Abiihi can Jaddihi Qaasim, isaguna waa madbacaysan yahay kaasi, waana wax la helayo. Macnuhuna waxa weeyaanuun asaaniiddii ay kuba timi riwaayadan khaaska ee can ilab can iljad ayay taraajimtii ururiyeen, axaadiistii halkaa laguba wariyeyna mithaal ahaan ama dee kolkol way soo qaadanayaanoo markay tarjamo sheegaan haddii xadiidi jiro xadiidkii bay soo dhiganayaan, waanay kaba hadlayaan. Bal markaa taas baa jirto, dee waxa insha Allah wixii intaa ka siyaadsan halkaa ula laabmi kartaan. Waana maanta taa Ilaahay inoo dhib yareeye, dee kitaabkii adigoo iska fadhiya masjidkii iskaba fadhiya aada la soo dhaadhici karto ood heli karto wixii kutubay dee, laakiin waxa weeyaan ama bedeeftoodii la geliyo meelahaas la geliyo. Wuxuu yihi markaa imaamku raxmatullaahi calayhi: wacdu tiri hunaa meeshan oo iyadna ku soo dar man tarwi, asalku man tarwiyi buu ahaaye waa wasankunbaa keenay ya-dii in la gooye. Man tarwiye waa haweeneyda warinaysa can ummin hooyo ka warinaysa bixaqin, waa bixadiidin baan nidhaahna xadiid kaba warinaysa, ama bixaqin waa dee si xaq ah uguba soo dartanna oo tan kale u raaci, iyaduna can ummihaa hooyadeed ay ka warinayso. Wadalika mithlu xadiidi man sabaq, xadiidka ahaa man sabaqa ilaa maa lam yasbiq ilayhi muslimun fahuwa lahu, sanadkiisay saddex saasi kuba sugnaayeen, waaba mithaalkii oo walow ay dee yar tahay tani, suu Suyuudiba kaba cabiro ay wax naadira ay tahay ama ay yar tahay, waxaa qeybtan soo gelaysa oo aan ku daraynaa man rawaa can abiihi can jaddih, haweeney haddii xadiid warinayso hooyadeed ay ka warin, hooyadeedna hooyadeed ay ka warin, ama ayeedeed dee markaa xadiidkii markaasoo la yidhaaho dee waa fulaana can ummiha can jaddatiha, iyadna tanay inoola mid tahay. Marka xadiid buu soo qaaday Abu Daa'uud kuba sugan. Xadiidku waa man sabaqa ilaa maa lam yasbiq ilayhi muslim fahuwa lahu, waa kan matigiiba mithaalkii inooguba dhigtay. Xadiidka Abu Daa'uud baa wariyo, dee isagu markuu sheekhyadiisii sanadka dhexdiisay soo gelayaane, haweeney Umu Januub la odhanaya bintu Numayla can ummiha Suwayda Can ummiha Caqiilata binti Asmar. Asmarkaas Ibnu Mudaris baa saxaabi ahaa, isagaana Rasuulka Ilaahay xadiidka kaba wariyey. Bal markaa saddexdaasaa israacay: Umu Januub iyo hooyadeedoo Suweyda ah iyo hooyadeedoo Caqiilo ah, intaasaa israacday. Bal markaas kuwaasaa israacay weeye, waa saddexdii. Markaa tanay tahay waa naadir oo way yaryihin iyagoo arrintaniye, laakiin dee tanna qaybtaasay nooguba biiraysaa. Man sabaqa ilaa man lam yasbiq ilayhina waa ruux meel aan cid kaloo ugu horeyso muslimiini aanay jirin hadduu dee dego, wax ka samaysto, ama guri ha noqoto, beer ha kabataadaasoo waa dhulkii dee marka ixyaa ulmawaatba weeye, isaga ayaa dee u xaq yeelanaya o dadka kale kaga xaq yeelanayaba xadiidka macnihiisu yahay. Wacdudhuna halkan waxaad tirisaa oo aad markaa ku soo dartaa noocan riwaayat alabnaa'i can alaabaa man tarwi haweeneyda warinaysa can ummin hooye kaba warinaysa bixaqin ama bixadiid ba aan idhaahno siday barhkood kuba fasireen, ama waxa weeye xaq ahaan dee arrinkani wuu jiraa, waa wax jira oo sugan xataa xadiidka dee sanadkiisa kalaam kuba sugnaa, laakiin riwaayadani way jirtaaye bartaa kuba tiri oo iyadna can ummiha hooyadeed kaba warisay hooyadan dambe. Wadalika mithlu xadiidi man sabaq, xadiidkaasba weeyo, iyadna halkan ay soo gelaysaa. Xadiidkuna waa ka Abu Daawuud noogu sugan. Asaabiq walaaxiqu, saabiqi iyo laaxiqi, noocii 59aad ee anwaacdii xadiidka ka mid ahaa, waa kii horeeyey iyo kii ka daba tegay ee laaxiqa ahaa. Fii saabiqin walaaxiqin qad sunifa man yarwi canhu athaani walmowtu wafaa liwaaxidin waukhira athaani zaman kamalikin canhu rawa Zuhri wamin wafaatihi ilaa wafaati Sahmi qarnu wafowqa thulthihi bicilmi. Wuxuu ihi fii saabiqin walaaxiqin, waa kuwa noocan magacaa leh, kii horeeye mid horeeyiyo kaa isagu haleelay isaga. Qad sunifa, kutub baa loo dejiyey. Khadiib baa ka mida, Dahabi baa ka mida, labada kitaab waxaan filaya labada midna inaan lahayn. Kutub baa loo dejiyey. Marka muxuu yahayna? Waa kan tacriifkiisii man yarwi wa huwa markaa haddaba saabiq iyo laaxiqo man yarwi ruuxa uu warinayo weeye canhu xaggiisa ithnaani laba ay kaba wariyeen, waalmowtu walxaal almowtu geeridiina wafaa uu yimi ay ataa weeye liwaaxidin labadii mid ahaan geerida ay u timi, wa ukhira la dibdhigay athaani kii labaad isagu la dibdhigay zamanan, waa kolley waa calaa luqati Rabiice, zamanan dawiilan weeye, in badan uu kaba dambeeyey kii labaadna, kaas baa saabiq iyo laaxiq lagu magacaabaa. Macnuhu waxa weeyaanuun laba shakhsi oo wadaagsaday sheekh keliya inay wax ka wada wariyaan ayaa markaas in badan markaa midi waa mutaqadim oo sheekha kolley uu ka weynaa, bal min baabi riwaayat alakaabir can alasaaqir buu noqonayaa, sheekhan uu kaba wariyo isaga kaba weynaa ama sheekhadiisii ka mid ahaa. Midna waa talaamidiisii weliba beryo dambe iyo markuu isagu weynaadee laba kulantay. Markaa kaa hore riwaayadiisa saabiqa shardi maaha inay xadiid keliya wada warinayaan, laakiin sheekhunbay riwaayadiisii ku kulmeen. Ka horena saabiq baa la odhanayaa, kan dambena laaxiq baa la odhanayaa. Waxaana dhacaysa in badan markay cumrigood muddo dheere ay u dhaxaynayso inaanay nololba isku soo gaadhin. Sheekh keliya ha ka wada wariyeen wax, laakiin nololba iskumay soo gaadhin oo midna hore u dhintay oo dee sheekhaba uu ka sii weynaa, midna beri dambe intuu yimi ayuu haddana cumrigiisu dheeraaday. Markaasaa sanadkii baabay ku siman yihiin oo dee sheekhana u wada sheekha, kaa horena saabiq baa la yidhaha, kan dambena laaxiq baa la yidhaha. Bal markaa wuxuu mithaal buu inoo dhigto, wuxuu yihi sida Maalik oo kale, imaamkii Zuhri waa sheekhiisii ayaa wax ka wariyey, oo Zuhri Imaam Maalik baa wax ka wariyey. Waxaa kaloo iyadna Imaam Maalik ka wariyey nin lagu magacaabo Axmed ibnu Ismaaciil Asahmi, waa ninkii ugu dambeeyey dad Imaam Maalik wax ka wariya, isagaa ugu dambeeyey. Weliba cumrigiisna uu dheeraado, 100 buu gaadhay. Dee waqtigaa Zuhri dhintayna waxaa laga yaaba maba ma noolayn, muu noolayn isagoo muu jirin ba waan leeyahay, muu jirin waqtigaa Zuhri dhintay, ilaa 100na markii dambuu gaadhay. Marka haddaba labadooda markaan eegno, Zuhri iyo Sahmi, geeridoodii haddaan eegno, midi 124kii ama 25kii buu dhintay, midna 259kii oo 135 sannadood Ama 134 sannadood baa u dhaxaysa labadoodii geeri. Dee Maalikna waa kuwa la wada kulmay, waxna ka wada warinaya. Bal kaas baa haddaba maxaa la yidhaha? Saabiquna Zuhri buu noqon maanta, laaxiquna Sahmi buu noqon. Saabiq iyo laaxiq baa laba yidhaah. Faa'iidadoodna waan arki doonaa waxyaalaha in la ogaado haddii aynu ka faa'iidaysanayno arrinkaasi. Fii saabiqin walaaxiqin qad sunifa man yarwi. Waxaa weeye haddaba saabiqan iyo laaxiqani man yarwi ruuxa uu warinayo canhu xaggiisa ithnaani laba ay ka wariyeen. Waalmowtu walxaal almowtu geerina wafaa ay timi, macnaata liwaaxidin labadii mid ahaan baa dhintay. Dee ficlanna sheekha waaba kaba sii weynaa kan wax laga wariyey. Wa ukhira waa la dibdhigay athaani kii labaadna zamanan dawiilan, waa cumri dheer ayuu lahaa, sidaa Sahmi oo kaloo 100 gaadhay. Haddaba muddo dheer baa la dibdhigay. Wadalika ka Maalikin, Maalik ba weeye oo rawaa waa wariyey canhu xaggiisa Azuhriyu Zuhri, min baabi riwaayat alakaabir can alasaakir weeye. Wa min wafaatihi geerida marka la eego laga bilaabo geeridii Zuhriyo waqtigu dhintay ilaa wafaati Sahmiyi, ilaa laga soo gaadhayo nin aakhiru man rawaa can Maalikin oo ah Sahmi geeridiisii laga soo gaadhayana qarnun qarniba ahaa iyo wa fowqa thuluthihi qarni saddex meelood marka loo qaybiyo weliba wax kaba badan. Oo haddaan eegno nidhaahno 124-kii buu dhintay, isna 259-kii, 135 sannadood ayaa u dhexayso. Dee thuluthulqarni waxaabay ahayd 33 iyo ilaa 35 buu gaadhayba. Haddii 34, 24 buu dhintayna, dee waxaabay noqonaysaa iyada markaas waa muddadaasoo 36 sannadood baabay gaadhi, 136 sannadood. Bicilmin taasna iyadooy tahay dee wax madbuuta bicilmin weeye, waa taariikhdii waa la garanaya, dhimashadoodii baa la garanaya, wax dabdisan oo la hubo iyadoo arrintaasi ay tahay. Bal taas saabiq iyo laaxiq baa la yidhaha. Isagoo amhila ay noo dambaysuu faa'iidadii wax inoo soo horreysiiyo wuxuu idhi: wa min mufaadi nawci, noocan aan hayno ee saabiq iyo laaxiqa faa'iidadiisa waxaa kaba mid ah allaa yuxsaba inaan loo malayn xadfun saqad inuu sanadkii jiro, taasi waa mid. Wa taxsiinu culuwin caalinimo fiicnaynteeda la fiicneeyo taasoo yujtabaa la doortay na way kuba sugan tahay. Oo waxa weeyaan xaggan waa fawaa'idda aan ka faa'iidaysanayno macrifatu saabiq walaaxiq. Ruuxii haddaan ognahay dee saabiq iyo laaxiqan, oon aragno Zuhri oo Imaam Maalik kaba wariyey, aan aragnay Sahmi oo in badan kaba dambeeyey oo 100 iyo dhowr iyo soddon sannadood ka geeri dambeeyey oo haddana Zuhri kaba Imaam Maalik kaba warinaya, dee markan tan aan ognahay waxaan garanaynaa arrinkan oo saabiq iyo laaxiq inay tahay. Laakiin markaan arrinkani naga qarsoonya ama aynaan garanahayn, waxaa loo qaadanayaa dee kole dii Zuhri oo waqtigaa dhintay uu kaba wariyey, Sahmina uu kaba warinayo, sanadkan dambe saqad inuu jiro oo rijaashu intan ay ka badan tahaye ay wax ka dhacsan yihiin sanadkan ay wax ka dhaceen, taasaa loo malaynaya. Markaa danigii loo malayn lahaa saqad inuu jiro oo sanadkii ay wax ka dhaceen ee Sahmi aanu dee Imaam Maalik oo Zuhri kaba wariyay isagoo aanu ka warin karin, markaa sanadkan saqad inuu jiro malihii loo malayn lahaa ayaa lagaga badbaadaya. Taasi waa mid. Xagga kale horeynu u soo maray laba raawi hadday saasoo kale shaqo kulmaan, bal 30 sanadood ama 50 sanadood labadaba waynu soo aragnay, geeridooda ay u dhaxayso, sanadkaasi caali buu noqonaya ka hore sanadkiisu. Dee imika tanna waaba intii ka badan tahayoo caalinimadaa ka iman jirtay taqadumulwafaat ayaa meesha inoogu sugnaanaysa. Marka halkan caalinimadii ay noo muuqato xalaawadii ay lahayd iyo waxa weeyaan dee taas caalinimadan iyo culuwi uu lahaa ayaa meesha inooguba sugnaanaysa, oo taa fiicnaynteed iyo dee caalinimadaasoo fiican iyo culugii loo qasti jiray ayaa iyadna halkan kaba soo baxayso. Taasna waa wax inooguba sugan halkan oon kaba helayno. Arrin kalea jirta oo marka aan garanno ruwaadda kii ugu horreeyey sheekha bal matalan wax kaba wariyey iyo kii ugu dambeeyey dee dadkii isaga wax ka wariyey uguba dambeeyey markaan garanno, arrin baa jirta ikhtilaadkiiyo inooguba iman doonto. Dad iyagoo markii hore xifdigoodu fiicnaa, markii dambe ay waaweynaadeen xifdigoodu xumaaday Oo ayaa jirto riwaayadoodii dambe laga tago. Riwaayadii dambena sida looga tagaa waxaa la eegaa ruwaaddii marka dambe la kulantaa la eegaayo. Hadduu sheekhuba ikhtilaad iyo waxyaale ku yimaadeen, dee raawigan dambe la odhanayo isaga aakhiru man xadatha canhu ah, waa xaaladaasay noqonaysaayo. Bal umuurihii ikhtilaadkana waan ku kala soocaynaa haddii ay bal matalan taasoo kale ay wax yimaadeen markan oo sheekhii ay wax ku yimaadeen, markaan garanno dadkii ugu dambeeyey laba kulme aan garanno xaaladii, dee waxay noo soo baxaysaa xagga ciddii xadiidkiisii dambe ay noo soo baxayo oo iyadna faa'iido kaloon halkan ka helayna ayay noqon taasi. Wamin mafaadi nooci anlaa yuxsaba xadfun wa taxsiinu culuwin yujtaba bayna. Marka mithaal isagoo mithaal horu inoo sheegay, faa'iidadii buu sheegay, haddana amhiladiibuu ku noqdo mala dee inuu israaciyaabay ahayde. Bayna abi caliyin wasibdi ladaa lisilafi qarnun wa nisfun yuxtada, waa intii ugu dheerayd ee culimmadu ay arkeen. Oo wuxuu yidhi bayna abi caliyin, nin xaafido weeye oo Abu Caliyin Albaradaani la odhanay, xaafidkii silafina sheekhyadiisii kaba mid ahaa. Haddaba abi caliga iyo wasibdi, sibdigii, dee sibdigu ibnulbintiba waa noqdaa, waxa weeyaan waa ninka uu awowga ahaa sibdigaasee alladaa, macnaa alladiin weeye, lisilafiyi, imaamkii silafi u sugnaado, waa silafi sibdigiisii oo bal waxa weeyaan taas waxa weeyaan waa imaamkaas silafi sibdigiisa ahaa, isagu awow uu ahaa. Bal matalan taa waxaa u dhaxeeya qarnun wa nisfun, labadooda xagga dhimashada qarni iyo barh baa u dhaxeeya. Yuxtadaa la raaco, lagu daydo ama lagu sargoostaba, bal taasba wey. Oo waa mithaalun iyada halkani Imaam Maalik iyo Zuhri iyo Sahmi waynu soo maray. Waxaa kaloo jirta Abu Caliyin Albaradaani tilmiidkiisii Silafi ayuu wax ka maqlay, waxbuu kaba maqlay. Dee horena waa u dhintaybo, haddii la idhaha 500 buu dhintay Silafi, markaa intaa 70 sanood ninkaa u dambeysay ayuu sii noolaaba, waa dhintay. Markaa Silafi dadkii ugu dambeeye wax ka maqlayna waxa ahaa Silafi kaba maqlay sibdigiisan uu sheegay ayaa isaguna Silafi isagu dadkii ninkii ugu dambeeye wax kaba maqlay ahaa. Isagana dhimashadiisu maxay ahayd? 650-kii, halkaa 500 uu dhintay ama 498-kii Abu Caliy Albaradaani oo Silafi wax ka maqlay. Dee waxa weeyaan sibdigaa Silafi oo isaguna Silafi wax kaba maqlay oo dadkii ugu dambeeyey ahaa ama cid wax ka maqasha aakhiru asxaabi Silafi la odhanayo, 650-kii buu dhintay. Marka maxaa inoo soo baxaya? Labadan iyagoo Silafi oo ay ku kulmeen, walow mid uu yahay min baabi riwaayat alakaabir can alasaaqir, midna uu yahay dadkii laba kulmay isagoo 100 buu gaadhay, isaguna Silafiye kuwii ugu dambeeyey uu yahay, 150 sanood baa soo baxaysa. Sanadkiina gees hadday bal markaa Silafi markay wax ka warinayaan way kuba simayin, intaasna way u dhaxaysaa. Waana intii ugu badnayd ee culimmadu ay baabkan saabiqa iyo laaxiqa ay arkeen. Taas bay kolley arrintanna waxay kuba timaadaa ruuxan wax laga maqlay ayaa iyadoo uu kii ka maqlay uu dhintuu muddo dheer sii noolaanaya. Markaase haddana maxaa la kulmaya? Dadkii axdaadtaha ee yaryaraa ee berigaa dambe uu isagu weynaaday ama waqtiyadaa dambe dee koray uun ayaa laba kulmaya, iyagiibaa haddana cumri dheer sii yeelanaya iyagoo wax ka maqlay. Halkaasay ka soo baxaysaa muddadan dheer ee u dhaxaysa qolooyinkan dee markaas iyagu saabiq iyo laaxiqa, saasay u imanaysaa. Hadda bayna abi caliyin wasibdi lada lisilafi qarnun wa nisfun yuxtada. Bal saabiqiyo laaxiqan halkaasaan kaga baxayna. Wuxuu uhi man rawaa can shaykhin uma rawaa canhu biwaasida, waa nooc kale, noocii lixdanaad. Waa ruux sheekh buu wax ka wariyey, haddana maxaa dhacday? Xadiid buu ka wariyey oo toos buu gaba wariyey, xadiid kalena waa wariyo laakiin waasiduu kaga wariyey. Kolna cid baa u dhaxaysa, kolna cidi uma dhaxayso. Bal arrintaasoo kale waa iyadna wax muhiim ah oo garashada iyo ogaanshaha la ogaado waxyaala lagaga badbaadayo in xadiidkii loo qaato ruux inuu ziyaado yahay haddii ta ziyaadada la arko, ama ka kale saqad jiro iyo inqidaac jiro in loo qaataa lagaga badbaadayaay. Tiibuu halkana bal labadan beyd inoogu sheegayaa. Wuxuu yidhi: waman rawaa, ruuxa wariye, can rajulin, nin wax ka wariya, uma rawaa, haddana wariye, can gayrihi, rajulkaas kayrkii ayuu xadiidkaba wariyey, canhu.
Weliba can irajuli saabiq weeye, isagoo ninkii horan wax kaba warinaya. Xawaa waa koobay min alfanni fannigan, oo ujeeddadu waa culumtii fannigan lagaga hadlayay ayuu kaba mid yahay, oo taas weeye, oo marka la eego fannigan musalaxa ayuu ka mid yahay, dee culumtiisii uu kaba mid yahay. Marka faa'iidadu maxay tahay iyo maxaan kaba helaynaa? Allaa yudanna, oo waa faa'iidadiisuna waxa weeye allaa yudanna inaan loo malayn fiihi, waa sanadkaas dambe ee ah ziyaadadu ama waasidada ay kuba sugan tahay, min ziyaadatin ziyaada sanadkii inay gashay inaan loo malayn, aw inqidaacin. Waa haddaan lafdiga min ziyaada uun Daahir ahaan iyo daahirka lafdiga aan raacnoon ku cadafno, haddii maxalkeeda allaa yudana fiihi ziyaadatun bay ahayda, maxalkeeda la eegana inqidaacun bay noqon, amase aan loo malayn kala go inuu jiro fi ladii kii sanadkiisa ajaadahu fiicneeyey ee waasida la-aan wax kagaba wariye si fiicnayd laba yimi, inaan waxa weeyaan dee inqidaac inuu jiro si aan looguba malayn. Macnuu waxa weeye, waxaa dhacda kol shaksi inuu dee Sheekh laba kulmo, waasida la-aan buu kaga wariyey, kol kalena xadiid aan kii ahayn ayuu waasida kaga wariyaa, ama intaanu la kulmin haba noqoto, ama isagoo la kulmay dabadeed oo laakiin xadiidkan dee se nusuulkaa ku maqlay haba noqotee, taas baa dhacda. Haddii ruuxu uu halkan og yahay, dee waa labadii dariiqba uu sugayaa, labadii dariiqba waa laba dariiqoo sugan unoo midna waxba kuma sugna inqidaac ama ziyaado. Laakiin haddii aan halkan laba ogeyn, waxaa loo qaadanayaa laba arrimood baa midi imanuun, laba danni: in ruuxii arkay iyadoo uu sheekhan toos ugaba wariyo, markuu arko sanadkan labaadee iyada sheekhiiyo isagii cidi ay u dhaxaysa, inuu qaato ruuxani ziyaade inuu yahay, oo ah ziyaade inuu yahay, taasi way timaadaa, danigaasi uu yimaadaa. Waxaa kaloo imanaya hadduu ziyaadada un ogaa ama waasidada ogaa isagoo kaba wariyu maalin kale arko dariiq kaloo cidi aanay u dhaxayn, inuu u qaato halkan saqad inuu jiro ay wax ka dhaceen. Labadaa dani baa labaduba imanaya. Kolba ruuxu kuu ogaa, kii ogaa waasidaduna dariiqii kalea la arkaa inuu u qaato saqad inuu jiro, kii isagoo aan ogaa dariiqa kalena dee waxaaba loo dhici karta inuu qaato ziyaada inay dhacdo, ruux zaa'id yahay, kani uu iska ziyaado yahay. Labadaas dani ayaa lagaga badbaadayaa noocan aan hayno, oo waaqic iyo xaaladu say ahayd baa dee lagu ogaanayaa. Bal taawey, waman rawaa ruuxa wariye can rajuli nin wax ka wariya, uma rawaa wariyo, macnaa toos buu gaba wariyey, uma rawaa wariye oo can gayrihi rajulkii cid aan ahayn buu ka wariyey, laakiin yow kaa qayrku kaba warinaya canhu isagii uun oo cid baa u dhaxaysa. Xawaa waa koobay min alfanni fannigan ah dee cilmiga mustalax iyo xaggan ruwaadda, iyaduna waa ka mid weeye oo fannigan buu inoogaba mid yahay. Faa'iidana uu leeyo, faa'iidadiisuna waxa weeye allaa yudanna inaan loo malayn fiihi sanadkaas ziyaadadu ay ku sugan tahay min ziyaadati inay ziyaadata sanadkan mee waasidada ay kuba sugan tahay, inaan loo malayn fiihi kaa waasidada ah min ziyaadatin ziyaada inay jirto, waasidadani ay zaa'id tahay aan loo malaynoo wax dee ama ziyaado yimi. Almasiid fii muttasil asaaniidna wataynu hore u soo maray, oo waana halkii almursal alkhafiya almasiid fii muttasil asaaniidan soo marre. Haddii almasiid fii muttasil asaaniida la sugana, ka kale almursal alkhafi laga dhigayo lagu cilaynayay. Haddii dariiqan aan ziyaadada ku sugnayn la sugana, kan la odhanaya almasiid fii muttasil asaaniido asaaniid xidhiidhsanayd baa wax lagu wariyay. Haddaba tani labadii xaalaba way jirtaa, labadii xaalaba way jirtaayo. Marka maxaa laga badbaadaya? Inaan loo malayn ziyaado loo malayn, aw amase allaa yudanna inqidaacun inqidaac iyo kala go iyo saqad inuu jiro fi ladii ajaada kii fiicneeyey isagu waa sida la'aanta kuba wariyey, in loo aan loo qaadin sanadkiisii inay meeshii inqidaac uu kuba jiro, taas baa lagaga badbaadaya. Bal taasna waa noocii wey. Alwuxdaanu wuxdaantii, wuxdaantu waa jamcu waaxidin. Saxaaf ibnu Xajar yidhaahna waxa weeye man lam yarwi canhu ilaa waaxidun walow sumiya. Wuxdaanu waxa ay tahay waa ruuxa shaksi keliya unbaa wax kaba wariya, xataa magaciisuba ha joogo, ha laynooba magacaabo, waa siduu dee sharxu nukhba uu kuba yidhaaho. Bal taaba weeye, ama saxaabi ha noqdo ama keyrkii, taas buu mabxadkeedii iyo ayuu kana yahay. Oo wuxuu uhi sanafa waxa alifay Fi lwuxdaani, wuxdaanta waxa uu alifay kitaab Muslimun, Muslim. Kolley Nasaa-ina waa alifay, qolooyin kaloo malaa wax alifayna way jiraan. Muslim baa kitaab alifay. Kolley kitaabkiisa waxaa la yidhaha Almunfaridaat walwuxdaan, waana kitaab madbuuca weeyo, waa helaysaan. Almunfaridaat walwuxdaan ayaa magaciisa la yidhaha. Dad ilaa dee marka la eego magacyada uu sheegay, dee way kookooban yihiin hadalka suu soo dhigayaaye, ilaa 1000 in ka badan buu soo dhigtaa. Meelaha ugu horeeya sida Abuleyla, saxaabigan la yidhaha Cabdiraxmaan ibnu Abi Leyla iyo dhalay ayuu Abuleyla yidhaha, magaciisa Daauud ayaaba la yidhaahaaye. Cabdiraxmaan unbaa wax ka wariyay, cid kale wax kama wariyay. Saasuu ku wadaya, hebel hebel unbaa wax ka wariyey, hebel hebel unbaa wax ka wariyey. Haddana qaybaha dambe kitaabka kole intuu magacaabo sheekhadiisa Shucba oo kale ayuu dhiganayaa, dadkii uu dee waxa weeyaan Shucba uu kala gaar noqday, keligii uu kaba warinayo majmuucu dhigan. Haddana Sufyaan iyo Xamaadadii iyo Miscar iyabuu dhiganaya, dadkay kala gaar noqdeen ee iyaga uun mooye cid kaloo ka warinaysa aanay jirin. Dee 1000 in ka badan magac ayaa kuu soo baxaya. Risaalada Nasaa-i isaga tiisu way kooban tahay, way raaciyeen isaga ee mulxaqu gaba dhigeena dadka kuba sugan ee dhowr iyo labaatanunbuu noqon, oo iyaduna waa dadkaas dee alwuxdaantaasuna. Haddaba culimada Muslim baa alifay kitaabkaas. Maxay tahay haddaba suuradiisu? Waa kan inoo suuraynayo, bian lam yarwi, waa inaanu warinoo, canhu xaggiisa isaga shaksigan aanu ka warin, hayru waaxidin, mid un mooye, mid keliya un mooye, cid kale wax kamay warin. Wa min mufaadihi, haddaba noocan waxyaalaha laga faa'iidaysanayo waxaa ka mid ah macrifatu lmajhuuli, kii majhuulka in la garto. Oo dee majhuulkii saynu soo marray, majhuulcayn iyo majhuulxaal. Majhuulcayn wuxuu ahaa ruuxa ruux keliya un kaba wariyo, cid tawhiiqisayna aanu jirin, magaciisa aan haynaba, majhuulcayn baa la odhanayay. Laba iyo wax ka badani kay wariyeen laakiin aan la tawhiiqinna waa kaa majhuulxaal laba odhanayay. Haddaba waxaa kan kaba marka la yidhaah hebel hebelunbaa kaba wariyey, dee ruuxaasi hadduu saxaabi yahay waan aqbalaynaa, haddaanu saxaabi ahayn, cid tawhiiqisay aanay jirin, majhuul buu noqonayaa. Halkaasaan kaba markaa kuwaa majhuulcaynka laba odhanayay waa meelahan kaba faa'iidaysanan ka helayna ka urursanaynaba. Haddaba bian lam yarwi, inaanu warin, canhu xaggiisa hayru waaxidin, mid uun mooye. Wa min mufaadihi, waxyaalahu inoo faa'iideynaya waxaa kaba mid ah macrifatu lmajhuuli, kii majhuululcaynka ahaayoo la garto. Marka lagu yidhaha hebel hebel unbaa kaba wariyay, dee ruuxaasi waa majhuul. Hadduu saxaabi aanu ahayna xadiidkiisi waa la celinaya kol haddaan cidi tawhiiqin. Haddaba taasi waa mid. Waraddu waxaa kaloo dee kaba mida mufaadkiisi in xadiidkaa la celiyoon la aqbalin, waa laa min suxbati rasuuli, oo macnaa raawigii aan la celin. Laa min suxbati, laa in kaana min suxbati rasuuli, waa haddii uu yahay suxbadii rasuulka Ilaahay waa wixii aan ahayn, oo hadduu dee asxaabtii rasuulka Ilaahay ruuxani ka mid yahay, nin keligiina uu kala gaar noqdo, asxaabtii rasuulka Ilaahayna Ilaah baa tacdiiliye ay wada cuduriyiin, iyaga waan aqbalaynaa. Laakiin ciddii aan asxaabtii ahayn ee nin keliya uu kaba warinayo, cid kaloo wax ka warisay aanu jirin, iyada kaa dee wuxuu noqonayaa majhuulkaa laba celinayo. Waa waxaan ka faa'iidaysana marka la leeyahay qolooyinkan wuxdaanta ah, halkaasaan ka faa'iidaysanaynaa. Iyo waraddu waa celin xadiidkiisii la celiyo oon la aqbalin, horeynu u soo maray, waa faa'iidadiisii. Laa min suxbati, laa in kaana min suxbati rasuuli, waa hadduu yahay suxbadii rasuulkii Ilaahay aanu ahayn in xadiidkiisii laba celiyo weeye. Bal taasoo waa faa'iidadaan kaba helayno. Marka amhilu inoo dhigto wuxuu uhi: mithaaluhu lam yarwi can Musayibi ila bnuhu, walaa can ibni Taglibi Camrin siwa Albasriyi, walaa can Wahbi wa Caamir ibni Shahri ila Shacbi. Mithaaluhu, mithaalkiisu waxa weeye waa kaa aan ruux keliya uun mooye cid kaloo wax ka warisaa jirin. Waa amhilo saxaabadiiyo kuwaniye. Lam yarwi, ma warin, can Musayibin, Musayib ama Musayib ina Xasni, ila bnuhu, waa saxaabi dee muslimatulfatxi kaba midee, ila bnuhu, inankiisii Saciid ibnulmusayib mooye cid kaloo wax ka warisay lama hayo. Xadiidkuna saxiixuu ku sugan yahay, waa xadiidkii geeridii Abu Taalib ayuu ahaaba weeye. Walaa can ibni Taqlibi Camrin, saxaabiga Camr ibnu Taqlib laba yidhaahana kamuu warin, siwa Albasriy, waa Basri mo Xasanulbasri mooye. Isaguna xadiidkii ah rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu calayh uu sheegu yihi: dadka qaar waxbaan siiyaa, kuwa qaarkoodna waan ka tagaa, ka aan ka tegayaanan kaba jeclahayoo Uu yidhi markaa dee qalbigooda wixii Ilaahay yeelay anoo ku daynayo, oo minhum Camr bnu Taqlib, waa tii xadiidkii xataa riyaadkiia kuba sugnaa uu soo naqlinaya, Xasan Albasri baa warinaya, waa saxaabi. Haddaba taasoo kale walaa can ibni Taqlibi Camrin, inuu Taqlibka Camri ahaa siwa Albasriya, Xasan Al-Basri mooye cid kaloo wax ka warisay lama hayo, laakiin waa saxaabi, xadiidkiisna waa inoo sugan yihi. Walaa can Wahbin, nin kale oo Wahb ibnu Khambash la idhaaho oo saxaabiya weeye, oo Nasaa-i iyo Ibnu Maashi ay wax kaba wariyeen isaga iyo wa Caamir ibnu Shahrin, waa saxaabi kale oo Caamir ibnu Shahrin laba idhaaho, labadaa iyadana kamuu warin ila Shacbiyu, Caamir ibnu Shuraaxiil mooye. Labadaa saxaabina, Wahb ibnu Khambash iyo Caamir ibnu Shahrina, dee taabicigaa weynee waxa weeyaan ayaa isaguna wax ka wariya, cid kaloo wax ka warisay ma jirta, laakiin intuba waa saxaabo. Radintii uu yidhi waraddu uuna yidhi halkan ma imanayso, axaadiistoodii waa la aqbalaya, laakiin hadduu taabiciba noqdo ama ciddii ka dambaysay raawi keliya uu yeesho, marka caynkaasa waa kaa xadiidkiisii la celinayo. Wuxuu yihi markaa imaamku raximah llahu tacaala beydkii inoogu dambeeyey: wa fi saxiixayni sixaabu min ula kathiirun ilxaakimu canhum gafala. Oo dadka iyagu raawi keliya leh dee way ma yara, saxaabadii buu inoo tiriyey, dad kalena waa badan yihiin. Waa taa aan leenahay almunfaridaatu walwuxdaan, waxaa leba imaamkii waxa weeyaan Muslim oo dad fara badan magacyadooda aad kaba helaysaan. Waxaana jirta imaamkan Xaakim baa wuxuu sheegtay dadkan wuxdaanta axaadiistoodu inaanay saxiixayn kuba sugnayn, oo uu kaba dhigay shardigoodu inuu yahay dee raawi markaa ninkaas laba raawile ugu yaraan le iyoba inay wax ka wariyaan, ee shaksi raawi keliya uun le inaanu Bukhaari iyo Muslim aanay wax kaba soo saarin. Ayma iyaguna qowlkiisa ku raacdiina way jiraan, axaadiis bay kaba dhigaan wuxuu ay u soo saari waayeenna dee raawigan baa aan raawi keliya uun leh. Markaa tii buu sheegaya arrintu inaanay taa ahayn, saxaabo kala duwan oo sidan lagu markaa axaadiistooduna ay kuba sugan tahay lagana wariyaa inay jiraanba iyagoo wuxdaantaasoo. Wuxuu dhaha fi saxiixayni, labada saxiixba Bukhaari iyo Muslim, sixaabun asxaab baa kuba sugan min ula ay kuwan dee imika aan soo marnay ee aan waxa weya ishaaradu kuwan bay u laabmaysaayoo maxay ah aladiina lam yarwi canhum ilaa waaxidun, mid keliya mooye cid kaloo wax ka warisay aanay jirin. Asxaab badan oo ka mid ah oo Bukhaari iyo Muslim haddana kuba sugan baa jira. Min ula oo kathiirun badan oo alxaakimu imaamkii Xaakimna hafla uu ka qaafil noqday canhum iyaga markan uu lahaa ee uu sheegtay Bukhaari iyo Muslim inaanay waxweyn ku sugnayn axad saxaabada ka mid oo wuxdaantaasi markuu sheegtay ee ugu yaraan waa inuu laba raawiya wax ka badan yeesho, arrinkaa uu ka qaafil noqday, waa arrin seegay, arrin isaga dhaafay. Ee saxaabo kala duwan oo balkaa iminka Musayib ibnu Xasin iyo Camr ibnu Taqlibiyo ay kaba mid yihiin oo saxiixa inoogu sugan raawi keliya uun leh, taas baa jirto. Iyaga dee waa qabuul arrintoodu, waa cuduul, uma baahnin iyada cid inoo tacdiilisa, marka xadiidkoodii waa la aqbalaya, laakiin dadka ka sokeeya ayay dee taasi imanaysaa. Wa fi saxiixayni saxaabun min ulaa, kuwa ka mida weeye, waa ishaaro kuwa aan soo marnay ah lam yarwi canhum ilaa waaxidun oo kathiirun badan oo alxaakimu hafala canhum, Xaakim ka qaafil noqday oo markuu hadalkaa lahaa aanu soo xaadirsan, taas baa kuba jira. Wallahu subxaana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika ashhadu an laa ilaha illa anta astaqfiruka watuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna wakrimna walaa tuhina wacطina walaa taxrimna وآثرنا ولا تؤثر علينا وارضنا وارض عنا. صلى الله على سيدنا.